Hablaha iyagu waa hablo weerar geli kara, hablo geela dhicin kara, hablo geesi dili kara, hablo gobonnimo hanan kara. Waa guri Darwiish weeye oo gabadh Dhulbahantaa weeye. Waan u hambalyeynaya xildhibaanada Fahiime iyo Sahra. Mid kalena waa ku daraya arrintaas. Xilligii dagaalkii aanu ku jirnay ee Gooja Cadde, reer Isaaq la yidhaahdo oo gaar ahaan Garxajis baa magac ula baxay Yusra Harti la yidhaahdo. Shaqadii ay waaga hayeen, war maanta reer baa haya. Reerkan waxaan leeyahay, war kuwaa magaciina ceebeynaya ee magaca Maryan idii bixiyey ee magacyo badan kaloo idii bixiyey, war example ha idiin noqoto Yusra Harti. Shaqadoodii baa haysaa, meesha ku dambeeyeyna waa garan kartaan, before iyo aftertoodina waa la hayaa. War hooy, dad badanoo waxgalan ku ogaa reerkaas ay ka soo jeedaan, kuwa shaneeyaasha ah ee dumarka shaneeya, ee dumarka gorgorada intay xidheen magacii raggana sheeganaya, dumarka timaha ku dhegaya, ee dagaalka dumarka ka qaybta ka noqday, wareeray sheeganaya. Wareerahaas dad badanoo waxgalan ku ogahay, war kuwaa magaciina ceebeynaya ee magacyada dumarka idii bixiyey maanta iska qabtaan leeyahay. Kolley waa arfeysaan siinayo dadka ay afkooda ku hadlaan. Inta kale, Dani Mulaaxo wuxuu caddeeyey shalay inuu taageersan yahay kala go'a Soomaaliya. Waxaad ogaataa ninka noocaas 2026 wuxuu leeyahy waxaan u sharaxanay madaxweynaha Soomaaliyeed. Weli statement ka soo baxay Puntland oo lagu diiday fikirka argagixisada ee khawaarijta ee goonigoosodka jabhadda argagixisada SNM iyo kala goynta Soomaaliyeed iyo mashruuca beenta ee Israa'iil ay ku dhawaaqday, weli statement ay ka soo saareen midnimada Soomaaliyeed ma jiro. Taa beddelkeedu inay raalli ka yihiin waana xaqiiq weeye. Marka si kale aan u dhigaba, wasiirkii warfaafinta ee Horgal, waxa weeye haddii Alla kuurayay in Caydiid, shalay markuu hadlay waa laga dabaqeeliyey. Waxaa ka dabaqeeliyey jawaasiistii, waxa weye haddii Alla kuurayay, Tigreega, jawaasiistii Israa'iiliyiinta, jawaasiistii haddii Alla kuurayay Imaaraadka. Wuxuu yidhi haddii Alla kuurayay afkaarteedan ku hadlay, afka Puntland ma ku hadlin. Maxay taasi muujinaysaa? Dani inaan uu raalli ka yahay kala goynta Soomaaliya. Hadda ninkaasaa beri Soomaali xil kasta doonanaya oo le Soomaali baan sharaxana. Soomaali ha aragto, ha maqasho, ha ogaato, cidda uu codka ka doonaya waa Soomaali weeye. Ninka maanta isagoo state madaxweyne ka ah in Soomaali la kala gooyo raalli ka ah, miyaa haddii uu calaf Ilaahay uu siiyo Villa Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, miyaa haddii Alla kuuraya amay? Mid ogaada, Soomaali waa loo soo dhigtay, waa loo soo haddii Alla kuuraya biya dhaansaday. Jawaasiistii Imaaraadka iyo haddii Alla kuuran yahay Israa'iiliyiinta oo Mulaaxa iyo haddii Alla kuuran yahay odagan cusbada laga ilaaway Ciro ay qayb ka yihiin ayaa hawshaasi dhirindhirinaya. Soomaalida kale waxaan leeyahay, midooba oo taageera dowladnimadiina oo difaaca dalkiina. Kol anaga reer Waqooyi Bari baan nahayoo diyaar baan u nahay dalkaygana difaacano, nin kastoo wax ismoodana aanu kibir jibino. Horena waa u dhacda, hadday reer ahaan tahay hadday deegaan ahaan tahayba. Taas waa qodob. Inta kale, xalay waxaa ka hadlay Muqdisho niman jawaasiisa oo dowladda federaalka wakiil uga ahaa beesha Iidoor ee Hargeysa ee Burco qayb ka mida degan. Waxay si cad u taageereen go'aankii kala goynta Soomaaliya. Waxay si cad u taageereen mashruucii beenta ah ee Israa'iiliintu ku dhawaaqeen. Waxay si cad uga soo horjeesteen midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed. Maxaa la gudban marka dowladda Soomaaliyeed? Waxaa ku jira ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku jira, guddoomiyaha maxkamadda sare, maareeya ku jira, wasiire oo xildhibaan ah, you name it, kulligood waa raggii xilalka ka haya weye. Maxaa la gudban madaxda qaranka Soomaaliyeed? Waxaa la gudboon inay tallaabo ka qaadaan. Haddaanay tallaabo ka qaadin oo aan xilalka ka qaadin oo aan dhaqdhaqaaqooda safarkooda aysan la socon, waxay noqonaysaa shimbirow hees how in laisugu sheekeynayo oo aan daacad laga ahayn midnimada Soomaaliyeed. Ninka Isaaqee maanta Xamar ka leh yaan awood loo adeegsan, yaan la faragelin arrimaha jabhadda argagixisada SNM ee Xamar xilka ka haya, ee cashuurta dadka reer Banaadir cunaya, ee dhaqaalahooda cunaya, ee in Soomaali la kala gooyo ka shaqeynaya. Hadda ninka madaxda ku daawada ee awooddeeda leh, ninka madaxda ku daawada waxaa weeye masabkaas baa kale lagala xisaabtamaya, adduunyada lagala xisaabtamaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa inay tallaabo ka qaadaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha maxkamadda sare, maareeye.
Inta xukuumadda ku jirta waa in tallaabo laga qaado wey oo xilalka ay banneeyaan. Rag kale oo Isaaqa oo wadaniyiin ayaa jooga Xamar oo daacad ka tahay midnimada qaranka Soomaaliyeed, kuwaasna la isdhaaf. Haddii laakiin tallaabo la qaadi waayo oo dowladda Soomaaliya tallaabo qaadi weydo, warkii suuqa ku jiray ee rumorska ahaa baa xaqiiqoobaya. Reer Waqooyi Bari mid baan leeyahay. Waxaan arkaa kuwa isxabiibinaya oo dhaliil un la soo fadhiya, ama dowladda Waqooyi Bari ha dhaliilaan, ama madaxdeeda ha dhaliilaan, ama dhaliil aan meesha oolin ha sheegaan. Qaar waxay ku leeyihin, "Xasan maxaa waxa weye loo taageeray? Maamulkeeni maxaa ku dhacay?" Fulaan fulaan. Waxaan rabaa maanta inaan si dhiib leh idila hadlo, gaar ahaan Dhulbahante. Ma arko cid kale oo maanta dee anugu Warsangeli iyo haddii Alla kuurayahay Faqashin iyo Madhibaan iyo Gari Koombe iyo Ogaadeen inta Waqooyi Bari waxa weeye dhisatay ee heshiiskii bulsho gaadhay anu qaylo ka yeedhisa ma maqal. Laakiin reer aan ka dhashay Dhulbahante la yidhaahdo majorityhoodna maaha, waa afraad weyde. Laakiin waxaan rabaa inaan bal si dhiible aan ula hadlo. Horta inagu maxaan u dagaalamaynay? Waxaan u dagaalamaynay inaynu state noqonno, dalkeena u madax banaanaano, dowladda dhexe aynu hoos tagno, ka mid noqonno federaalka Soomaaliya, state buuxa aynu noqonno, dalkeena aynu inagu u talino, meel kale wax laynoogu soo waaridin. Soo saas baa intii ma hela? Yes, waa hela. Dowlad Waqooyi Bari la yidhaahdo maanta ma inoo dhisan tahay oo qeyb ma kana oo heshiiskeeda qeyb ma kana? Haa. Oo madaxdeeda u sarreysa mana? Haa. Waay, taas waa qodob. Xuquuqdii iyo xaqii federaalka aynu ku lahayn maxaynu helnay? Maxaase maqan? Waxaanu helnay waa kow, dowladda Soomaaliyeed inay si buuxda oo cad oo aan gabasho lahayn inay u taageerto qadiyadda Waqooyi Bari, inay si buuxda u taageerto dhismihii Waqooyi Bari. Wasaaraddii arrimaha gudaha iyo toddobadii xubnood ee waxaa weye stateyada kale ee koonfurta dhisay baa dhisay Waqooyi Bari. Waxaana qayb ka ahaa dhamaystirka in statekan uu dhismo, dadka reer Sanaag iyo reer Sool iyo reer Togdheer laisu keeno. Dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay hogaaminayaan baa fududeeyey. Wax Dhulbahanta keligii fududeeyey, Warsangeli keligii fududeeyey, Faqashin iyo Madhibaan iyo haddii Alla kura Gari Koombe iyo Ogaadeenka Waqooyi Bari ay fududeeyeen keligood, iyo Kaskiqabe iyo haddii Alla kuurayahay Tiinle ma aha. Waxaa fududeeyey awoodda sharciyadeed ee dowladda dhexe Soomaaliyeed. Hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Haddaanay dowladda Soomaaliyeed ogoleen oo aanay raalli ka ahayna, wasaaradda arrimaha gudaheeda ma timaadeen, guddigan looma soo direen. Arrinta kale, waxaanu ku taamanay muddo badan oo laynagu gacan bidixeeyey oo maamulada Puntland iyo haddii Alla kuura jabhadda argagixisada SNM ay nagu gacan bidixeeyeen in miiska wadatashiga qaranka Soomaaliyeed ee Soomaaliya wax ku kala goosato in laynaga ilaaliyo. Maanta ma fadhinaa inagoo stateda? Ma fadhinaa? War bal Soomaalida markhaati ka ahaa, waa fadhinaa, qaybteedana qaadanana. Reer kale oo wakiil inaga ah ma jirto, maamul kale oo wakiil inaga ah ma jirto. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali ayaa inagu hogaaminaya oo wakiil inagu ah. Taasna waxaa uma isla garana. Arrinta mashaariicda, wararta waxaad ogaataan 30-kii Julaay 2025 baynu dowlad noqonnay rasmiya, sharciyada haysataa oo state ah. Waxay Soomaali hesho xaq baynu leenahay, laakiin wixii ka horreeyey maamul kumeel gaara oo SSC Khaatumo la yidhaahdo oo Dhulbahantii, Faqashin iyo Madhibaan ah ee Gari Koombe oo ku kooban Laascaanood qayb Sanaag ka mid a iyo Tog Dheer qayb ka mid a ayaynu ahayn. Maanta ma nihin maamulkaas. Waxaana maamul baddii leh oo macdanihii leh oo Sanaag oo dhan maamula oo Sool oo dhan maamula oo Tog Dheer 55% maamula ayaynu nahay. Buuhoodle waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliyeed ee deegaanka ay xukunto ugu dhulka badan wey. Tog Dheer marka la fiiriyo, Buuhoodle iyo intay xukunto ugu yaraan waa 55% iyadaa xukunto. Togdheer waay Waqooyi Bari la yidhaahdo. Marka mashaariicdii sanadka 2026 waynu ku jirnaa, miisaaniyaddii waa ku jirnaa, kabkii dowladeed dowladaha xubnaha ka federaalka la siiyo statekana waa helaa. Mashaariic badan oo dhulkeena hadda ka howlgasha oo ka shaqaynaysa waa jiraan, kuwa dhimanna waa jiraan. Malihii wax weeye, wax walba waa dhammaystiran yihiin. War waxaad ogaataan Rooma maalin laguma dhisin. War waxaad ogaataan cadowga idinku hareereysan. War waxaad ogaataan dagaal kale idinkula jiro.
Marka laga yimaado Puntland oo jawaasiis u ah, waxa weye haddii la kuuran yahay jabhadda argixisada SNM iyo Imaaraad iyo Yuhuud iyo jabhadda argixisada SNM oo aynu qori caaradii ku kala calaf qaadnay. Waxaa intaas sii dheer dowlado badan oo waxa weye haddii la kuuran yahay iyaguna dagaal lagula jira. Waxaa dagaal loogu jira waxa weye statekan sidii loo burburin lahaa. Waxa federaalku dagaalku ku socdo, madaxa hadda joogto dagaalku ku socdona waa dhismaha Waqooyi Bari way ka badheereen. Taa hortana qaataan weeye. Kuwa le aanu cidla istaagno, aanu gaar isu taagno, arkay kuwa maanta le haddii la kuurayaa waa tasha la isugu yimaado. Maxaa waa tasha la isugu imaanaya? Dalka dowlad ba ka talisa, ama muxaafid ahaw ama mucaarad ahaw, dalkan dowlad Waqooyi Bari la yidhahdaa ka talisa. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali baa madaxweyne u ah, madaxweyne ku-xigeen waxaa ka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiye baarlamaana Doctor Aadan baa ka ah. Dowladdaada iyo dadkaaga dhinac ka raac, dowladdaada la shaqee. Ma rabtaa inaad u qareentid dadkaaga? Dowladdaada taageer, si public u taageer, adoona nina ku xumeynayn, nina ku raaligelinayn. Maxaa kuu diiday? Hadda ay ku waarata shir ha la isugu yimaado, shir ha la isugu yimaado. Waxaas waa jirtaa. Waddanka xilligii habar walba tirin jirta waa dhammaatay. Dowlad baynu dooranay mandate haysata. Wataa maanta Mulaaxo wuxuu qasayay iyo wuxuu walaaqayay iyo godoominta Puntland geliyey, cid kaloo ka hadalsa ma aragtay? Waa maya. Innaga madaxweynaheenu wanaag buu inoo keenay, guuluu inoo keenay, waa hal iyo habeen buu u shaqaynayaa. Waa statekan naado oo horumar gaaro. Hadda fiiri de kii wanaagga wadan haddii la yidhaahdo waxa weye waxba ma qaban. Qolyahan Puntlandna kii aakhire ka xidheeyey ee godoomiyena ayba ku aamusan yihiin, raalli ka yihiin. War alxamdulilah dhah, Ilaahay madax caadila oo wanaagsan ayuu siiyey. Siyaasadda inagu hogaaminaya madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa siyaasad hufan, aragti leh wey. Aynu dowladnimadayna la shaqeyno. Qodob weeye. Waxaa jira kuwo markaa Mulaaxo u shaqeeyey Ciro oo iska dhigaya Waqooyi Bari. Qaarkood waxay leeyihiin SSC Khaatumaana, SSC Khaatumo laga soo gudbay. Statekan Waqooyi Bari baa la yidhahdaa. Waxaanu SSC Khaatumo waa nidaam kumeelgaar u ahaa aynu kusoo caanamaalnay. Waxa weeye dadka hadda Waqooyi Bari ku midaysanna ma ayna ku midaysnayn. Reer Dhulbahanta la yidhaahdo, reer Faqashini la yidhaahdo, iyo reer Madhibaan la yidhaahdo, iyo reer Gari Koombe la yidhaahdo baa maamulka kumeelgaarka lahaa. Runtii duruufo adag baan lagaga soo baxa maanta, laakiin state weyn baa dhisan oo ilaa Laasqoray, ilaa iyo haddii la kuro Buuhood, ilaa iyo cirifka ugu dambeeya Togdheer, ilaa iyo Sanaag. Meesha waxa weye haddii la kuurayahay qow state